Maalinta ay soo istaagaan, ilaahumay berri noqoto, warkaa hadeerba duubta oo qorta, berri hadday noqoto, hadday bisha dhammaadkeeda noqoto, hadday Maaraj noqoto, hadday Abril noqoto, maalinta ciidanka Masar yimaado, dowladda Etoobiya si toosa oo aan qarsi lahayn bay ugu dhawaaqaysaa inay Somaliland dowlad u aqoonsatay, safaaradna uga ka furanaysaa Hargeysa, midna laga furayaa Addis Ababa. Yeel ama diid, ama xanaaq ama xanaaqin, intaas keliya ku xidhan tahay, intaa keliya. Ciidamadii Masarna waaba diyaarba oo waa la diyaariyey inay yimaadaan oo soo guuraan keliya.
Already xafiiska Somaliland ee Addis Ababa embassy baa ku qoran ba, moogtay.
Ayaa imaanayaan. Ayay imaanayaan, ha. Marka laakiin tan kale anigu gujisbadow waxaa kaga soo horjeedaa inaad leedahay dhowr iyo 40 dowladood Afrika baa aqoonsanaya. Waxba kama jiraan. Waxa ilaa hadda aanu haynaa waa Kenya iyo Etoobiya. Labadaas wey wax Afrikaan oo hadda aanu hayno oo kole qorshaha saaran inay aqoonsi sameeyaan. Markaa kabacdi waa laga yaabaa dee inay silsilad furante noqoto oo ay muddo kala dambeeyaan. Laakiin hadda Midowga Afrika maanta wuxuu soo saaray baaq buu soo saaray inuu leeyahay annaga haddaanu nahay Midowga Afrika waxaanu aqoonsannahay Soomaaliya mid ah. Maantadan bay soo saareen shirkii ka socday xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa. Waxay soo saareen inay Soomaaliya ay mid tahay, welina ay aqoonsan yihiin Soomaali mid ah. Marka dee Midowga Afrika bay ku hadleen, laakiin dowladaha fardi fardiga ay xaq waxay u leedahay inay dowladdu waxay ciday doonto ay aqoonsato, waxay doontana ay samayso. Laakiin Midowga Afrika waxaan ku hadli karaa Midowga Afrika unba afkiisa waa urur weeye. Marka ururkaasi taasuu soo saaray. Marka ilaa hadda taa kale ma hayn caddaynta. Waayahay, waxaanu siinaynaa Maxamed siyaasiga weyne Rowcadaaga. Waa bal soo dhawow Maxamed, halkaa ka qaado xaaladdu.
Horta
Waa baraka malay maraysaa.
Aad baan aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa.
Ilaa Xamar iyo meel walba.
Nin weyn iyo raggaa waaweyn, rag waaweyn oo dee siyaasiyiina baa jooga. Siyaasadda marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa maxaa macquula siyaasadda. Inta badanna arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo waxaa lagu xisaabtamaa qofka ugu dambeeya ee qosla ama resultiga muhiima. Markaan leeyahay siyaasadda maxaa macquula, mararka qaar baa waxa dhacda siyaasadda in inta badan aan macquulka ahayn gaar loo saaro oo laga shaqeeyo inta macquulka. Marka waa inay dadku fahmaan, dadka Soomaaliya, markaynu siyaasadda ka hadlayno ma aha siyaasaddu dhul iyo deegaan iyo baloodho iyo guryo la kala iibsanayo, laakiin siyaasaddu waxa weeye waa dano. Danahaasay marna way isogolaadaan, marna way isdiidaan, marna meel dhaxaa la isugu yimaadaa, marna waa lagu kala duwanaadaa inta badan, laakiin waxaa la qaataa inta layskaga midka yahay. Tusaale dhow waxaa ku filan imika Turkiga iyo Greegu mudduu siyaasadda isku hayay. Haddana kulankii koowaad waa kuwii yeeshay shalay doraat hole, halkaa ku kulmay madaxdii hogaaminaysay. Waa weli way jir kala aragti duwanaanshahooda halkii buu taagan yahay, laakiin waxay ka shaqaynayaan maxaa macquul ah ee aynu isku aragti ka noqon karnaa, maxayse aynu ku kala aragti duwanaan karnaa. Marka de inagu dad Soomaaliya baynu nahay, xoola dhaqataynu markii hore asalkeenu ahayn, waxoogaa beeraleyna waa jirtay. Siyaasadda inta badan dee iskuullo aynu u furanay oo aynu ku baranaa ma jirto. Marka runtii qofku jacaylkiisa iyo nacaybkiisa inuu siyaasadda ku beesgareeyo qofka Soomaaligaaba inta badan u badan. Markaynu ka hadlayno siyaasadda guud ee Soomaaliya, inagu waxaynu nahay dad Soomaaliya isirkoodu yahay. Waa inaynu fahanno haddii siyaasad xuma ka jirto Muqdisho ama Hargeysa ama Laascaanood, way saameynaysaa inta kale. Dhaqaalahoodu waa isku xidhan yahay, noloshu way isku xidhan tahay. Marka markaynu runtii falanqaynayno arrimaha siyaasadda, waxaa qurux badan inaynu u fahanno inaynu isirkii Soomaalida ahaa siyaasadiisii falanqaynano iyo jiritaankii aynu Geeska Afrika kusii joogi lahayn. Marka waxaa jira qowmiyado kale oo deynala dada qaar inaga badan yihiin oo qaar aynu ka badannahay oo Geeska Afrika degan, oo challengegaasaa jira runtii weyn. Marka wixii khaldamana in la sheegaa waa sax, wixii saxa in la sheegaana waa sax, laakiin inaynu ka caadifada ka tagnaa way qurux badnaata. Niyow, haddaan usoo dhowaado arrinka ka jira Muqdisho, anigu waxaan u arkaa in aan mas-uuliyad darro ay jirto. Maanta fiidkiiba waxaa iga soo horbaxday Xasan oo leh sanadka ugu dambeeya waqtiga doorashadayda miyaan dastuurka furaya, miyaan doorasho ka shaqaynaya? Dabeetna waxaan soo xasuustay Xasan inuu odhan jiray anigu marba sii baan ahay. Marka waa jilayaashii siyaasadda oo fashilmay baan anigu isleeyahay, weliba qaybtii fulinta ee xukuumadda.
Iyo nasiib darro maanta baarlamaankii intiisii badnayd oo iyaguna runtii uu Xasan gacanta ku hayo. Laakiin waxaan isleeyahay, waxaan isbarbardhigay 2021-kii waqtigii Xasan mucaaradka ahaa iyo maanta, maxaa u dhexeeya farqi? Waxa u dhexeeya qabyaalad. Shalay tole Xasan wadaduu taagnaa, wuxuu lahaa "Farxaanow yaan dhiiqa lagu gelinin." Wuxuu ku faanayay, uu lahaa 1991 baa loo noqonayaa. Wuxuu lahaa magaaladan la joogis baydi ka rabtaa. Waxaa iscasilay raggii ugu sarreeyey amniga securityga Muqdisho oo ay Xasan dee isku beelahaayeen. Ra'iisul wasaarihii baa madaxweynihii hore ka soo horjeestay. Sawiradaasoo dhan waxay muujinayeen runtii arrin qabyaaladeed. Maxaase maanta xagga kale ka jira? Waxaa ka jira in laba madaxweyne oo laba maamul goboleed, waa inay dadku fahmaan, markaad madaxweyne maamul goboleed tahay, dee dad baa ku soo doortay, wuxuu huwan yahay madaxweynahaasi sharaftii iyo karaamadii qayb ka mid a dhulka Soomaalida. Markaa sida dadka caadiga normalka in loola dhaqmaa ama Siciid iyo Axmed loo arko shakhsiyaad Muqdisho dee dalxiis ku jooga, waa aragti aan sax ahayn. Doodii ugu yaabka badnayd aan caawa ka arkayey baraha bulshada ilaa shalay ilaa xalay, ee qolyaha difaacaya midnimada waxay ku leeyihiin Muqdisho dhaqdhaqaaq lagama samayn karo, oo aan u arko macnaheedu inay tahay xabsi ayay ku jiraan madaxdaasi. Marka waxaan isweydiiyey, de haddii Siciid iyo Axmed laleeyahay xabsi bay gelayaan, maxaa marka horeba Muqdisho loogu yeeraya?
Jire
Marka waa runtii waxaan isleeyahay waa waxaan macquul ahayn, waxaanay keeni kartaa runtii arrimahaasi de haddii la wada tashan waayo in la kala tashado. Marka wax u diidaya maanta inuu Siciid iyo Axmed ku noqdaan deegaamadoodii oo ay ka tashadaan waxa ka jira Muqdisho, haddii ay xataa talada soo dhoweeyaan inay xukuumad kale ku dhawaaqaan, dee xaq bay u yeelanayaan. Maxaa dhici kara haddii laba xukuumadood Soomaaliya laga sameeyo? Waxaa dhacaysa in ay talada gacanta ka baxdo oo amar qaadashadii ay dhibaato weyn halkaa ay ka dhacdo. Marka runtii sawiradaasaa ii muuqda. Arrinka markaan usoo dhawaaday Etoobiya iyo Masar, waxaan arkay qolyo ku doodaya Masar iyo Etoobiya way isdacal degayaan, wax dhibaataa ma dhacayso, oo Turkiga dhexdhexaadinayo, oo markaa nabad bay ku wada joogayaan, oo Masaariduna waxay la dagaalamaysaa nimanka Al-Shabaabta. Waa aragti aan sax ahayn. Etoobiya waxa keliya ka dagaalamaysaa waxa weeye inay Masar Soomaaliya timaado oo ay ka adkaato Al-Shabaab, waayo markaa Masar waxay u arkaysaa inay guushii iyadu keentay. Haddii ay guushii keentayna, waxay helaysaa taageeradii shacabka Soomaaliyeed. Marka Etoobiya waa markay waxay ku tahay dhimasho. Marka waa khad cagaaran oo Etoobiya inay Masar intay gudaha timaado ay guuleysataa watay ka dagaalamaysaba. Imaanshaho isagoo marka horeba ay diidan tahay, laakiin qolada ku doodaysaba Masar baa waxay ka adkaanaysaa oo dalkiiba wax taraysaa Etoobiya, taas waa ta ugu daran ay ka dagaalamaysaba. Marka waa inaynu fahanno in Etoobiya ay marna gorgortan ka gelaynin, xaqna u yeelanayso marka sharciyada caalamka la yimaado, oo taa uu Ruushku ku doodayay maanta dhowtay Ukraine, arrinka Ukraine oo kale ah, in dee interestkii wadanka oo national issuegii qaranka ama nabadgelyadii dalka ay dhibaato weyn kusoo socoto. Marka wuxuu xaq u yeelanayaa inuu isdifaaco. Xuduud dheer baynu leenahay. Marka Etoobiya xuduudkaasi haddaba gudahay ku jiraan ciidamo 40,000 aan ka yareen, maamulo dhan bay gacanta ku hayaan. Marka waxaan is leeyahay waa khatar la iska indhatirayo, waana siyaasad xumo marka xag diblomaasiyadda laga sheekeynayo aan runtii aan caga adag ku fadhiyin, walow se ay og yihiinba Masaarida iyo Itoobiyaanku labada dacalba inaanay laysku hadlayn karin Xasan, oo iyaga qudhooda aan isleeyahay dee istaraatiijiyad ka weyn tan Xasan ayay gacanta ku hayaan oo ay og yihiin. Marka waa inaynu sidaa u fahano oo isbedelkaas iyo dhibaatada weyn ee isirka Soomaaliga soo gaadhayso. Dadka qaar baa moodaya uun marka arrimahaasi dhacaan in Soomaaliyada koonfurta oo keliya dhibkaasi ku ekaanayso. Ku ekaan mayso. Xuduudaha laysla soo gelayaa, waxa weeye dagaal khatar u noqonaya oo quwado oo de wax walba laysu adeegsado, sidii Yaman iyo ka dhacday iyo Syria. Waa inaa ogaataan, Yaman iskumay dileen gaalo, wadamo Carab oo Islaam isku dilayay oo awoodahooda ku tijaabinayay. Marka inaguna waxaynu noqonaynaa un Yamantii labaad baan isleeyahay, waxaana khasaba inay guri kasta soo gaadhayso dhibaatadaasi. Marka in dadka laga hortago oo arrimaha qaar dadka laga iibinayo, waxaa kamid ah Laasqoriba ayaa la maalgelinaya oo Masaaridu halkaas bay iyo Turkida usoo dhawaanaya. War waa khatar kalo weyn baan leeyahay. Marka in dadku ay fahmaan waxay nagu soo socdaa wax culus oo aan maamulo saameynayn, laakiin isirka Soomaaliga xataa saameynaya. Waa inaynu u fahano maxaa u diidaya Etoobiya inay aqoonsato Somaliland.
Wax allaale iyo wax u diidi karaa ma jiro. Waana inaa fahantaan oo markaan leeyahay siyaasadda waxaa la dhahdaa maxaa markan, maxaa dana markan la samayn karaa. Somaliland maanta Etoobiya uma baahna, laakiin shalay bay u baahneed, laakiin maanta Etoobiya waxay u baahan tahay Somaliland. Marka mar kasta oo ay baahidii timaado, adigu dowlad weyne ay u baahato waxay doonayso, sharci kasta oo jira way jebisaa. Waa sidaa Israa'iil oo kale. Somaliland Israa'iil umay baahan, laakiin Israa'iil baa waxay u baahatay Somaliland. Aynu taa fahanno. Marka baahida dowladaha waaweyni, weliba waqtiga inaynu ku jirnay quwaduhu isriixayaan, sharciyadii iyo laga tallaabay, fulintooda way u fudud tahay inay fuliyaan. Marka taana aynu fahanno, baahiyaha iyo intaraska wadamada waaweyni sharci qabta oo maanta jiraya ma jiraan. Waa taa uu madaxweyne Donald Trump madaxweyne wadan kale kusoo qaatay, waa taa uu maanta Ruushku ku haysto dalkii Ukraine, ee Yurub oo dhan ay daawanayso. Marka inaynu saa u fahanno doodaha oo aynaan runtii wax macquula hadduu nin weyni ku doodo yidhaahdo Waqooyi Bari jiritaankeedu waxay ku xidhan tahay inay xildhibaano soo laga soo xulo Waqooyi Bari, dee waa saxsan yahay. Laakiin mu macnaheedu maaha Waqooyi Bari baa burburtay, laakiin wuxuu leeyahay Xasan daacadka maaha Waqooyi Barioo waxaanan weliba ku yidhi waxaan sugayaa inta lasoo xulayo xildhibaano. Marka hadday xildhibaano laga soo xulo Waqooyi Bari, dee cid jiritaankeeda ka wada hadlaysaa ma jirto. Laakiin hadday taasi macquul noqon weydo oo ay Puntland aqalka sare, aqalka hoose soo xusho saddexdii xildhibaan ee aqalka sarena ay Somaliland soo xusho, waxa weeye dee maamulkii hawadu ka baxaya. Marka halkaas inaynu xataa uu leeyahay aynu kasii diyaar garowno oo aynaan dhulka inagoo da fadhina inaga mar keliya laska dul guurin. Qolyaha reer Waqooyi Bari waxaa leeyahay markaa waddu usii jeexayaa nin weyne, wuxuu leeyahay war inagoo maamulkeennii haysana oo Xasan xataa laba sii shaqaynayna, laakiin aynu xisaabta ku darsanno. Haddii ay xisaabtu isku keen bedesho, egada waa haddii ay xisaabtu dhinaca kale isu bedesho, dee inaynaan waagu markaa aynugu baryin ee aynu dee tanna sii bal sii eegno oo war maalintaa xaggaynu qabanaa, maxaa markaa aynu xale miiska inoo saaran qorshe ah. Dee taa madaxdii iyo hadduu ka dhex arki waaye maamulkii iyo firdhiye, dee inuu sheego oo shacabkiisii u sheego oo aan dushooda laysku dilin oo taladu faraha ka bixin, dee waa ku saxsan yahay ilmaadeer. Marka dee marnaba dooda nin weyn iyo anigu toona ma noqon karto Waqooyi Bari waa baabaaysa. Waana mahadsanti, waa soo celiyay.
Aad baad u mahadsan tahay, Nasre. Hadda way saxantay. Qofkan doonaan tuuri karaa, kan doonaan waa soo qaban karaa. Waad mahadsan tahay, hadda way saxantay. Okay, waxaan rabnaa doodeennu dee waa Geeska Afrika. Falanqeeya nala saaran oo reer Puntland. Bal falanqeeyana aan kusoo dhaweyno. Falanqeeyo, bal kusoo dhawow adiguna, adigoo nin reer Puntland, see u aragtaa xaaladuhu meeshay marayaan iyo barakamarada iyo hogga uu kusii wado Xasan Sheikh iyo dadka isaga taageerayaba? Soo dhawow.
Waa dhowahay weynow, aad baan saaxiibkaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad iisoo dhaweysay. Asxaabtana waa salaamaya, dhalinyarada sharafta leh. Si khaasana waxaan uga mahadcelinayaa walaashay Karamaan SSC inay dood qurux badan waqtigeeda noo hordho. Aad baan waxa weeye walaashay uga mahadcelinayaa. Asxaabay, follow gareeya, hashadana noo gargaraaca. Dooda si qurux badan oo mug iyo miisaan leba u socotaa. Markaan mawduuca dooda aan galo, horta 2026 wuxuu yahay sanad wacdarihiisana wata. Markaan saa leeyahay, markii la qiimeynayo xaaladda siyaasadda, waxaa jiray Soomaaliya nidaam la yiraahdo dowlad dhexe oo heerar kala duwan soo martay. Waxaa jirtay sababa amni, xaaladda amni waa xaaladda amni aad iyo aad u wiiqan oo argixisooyinku ay yihiin shabakado hadda sii xoogeysanaya qaybo ka mid ah. Waxaa jirtay hanaan heshiis lagu ahaa oo la oran jiray nidaam la yiraahdo federal system, oo ay ahayd aragti awoodda in la qaybsado, ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu la qaybsado oo aanan waxba la isku adkeyn. Marka intii markii maanta la fiirinayo, waxaad moodaa inay waxyaalo badan isbedeleen. Waxaad moodaa in qabaligii uu xoogeysanayo. Waxaad moodaa wixii shalay 2012 markii xilliga kumeel gaarka dalkan ka baxayay oo nidaamka federaalka la qaadanayay, heshiiskii laga gaaray in maanta ay meesha ka baxday. Waxaa moodaa in hanaanka heshiiska lagu ahaa uu hadda u taagan yahay inuu aad u wiiqaysan yahay. Waxaa laftigeeda xataa markaad xataa usii fiirsatid, iyadoo hataa aan heshiis guud laga ahayn, haddana xaaladda Geeska Afrika waxaa moodaa aad bay u adag tahay. Dowladaha hadda waxa weeye ku bahoobaya, dowladaha waxa weye hadda iskarabsiga oo Turkigu hormuud ka yahay iyo mataqaanaa iyo Qatar oo xulafo ah, Masaaridii oo hadda soo socoto ciidan wadata, Etoobiya oo ciidamo ka joogaan. Haddana waxaad u fiirsatid, markaad u fiirsatid wadanada qeybtood, qeyb baan xataa heshiiskood aanan ahayn. Hadda Masar iyo Etoobiya oo kaleeto, oo xataa haddii ciidamada Masaarida hadda lasoo wado ay yimaadaan, khatartu xataa ay adkaan karayso, sababtoo ah dowlado aan heshiis ahayn, xurguf ay ka dhaxayso, webiga Nile waxa weeye aad iyo aad waxa usoo challenge gareeyey in waxa weye mataqaanaa ay hadda haddii lasu keeno xataa xaaladda amni ay khatar noqon karayso laftigeeda. Waxaa xataa laftigeeda soo korodhay aqoonsiga Israel ee Somaliland aqoonsatay. Dadka marka sida logica oo caqliyan u fakera, waxaa la rabaa in wixii inta layska reebo cadiifadda ah in la eegi karo, war sidee baan wax u abaari karaynaa. Marka xukuumadda Xasan, markaan dib aan ugu soo laabto xaaladaha jira oo dhan aan dul maray, xukuumadda Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaa moodaa 2026 oo hadda aan ku jirno bilowgiisii inay ka shaqaynayaan in meeshaan ay burbur noqoto. Waad arkaysaan qaabka u dhaqmayaan, waad arkaysaan waxa weeye beesha caalamka waxyaalaha ay garwadeenka ka tahay inay waxa weye burburinayaan. Waad arkaysaan waxa weye mataqaanaa wixii shalay 2021kii xilliga dowladdii Farmaajo uu Danina sheegay in la la-ayaa waxa weeye xildhibaanadii beesha dhexe oo beesha Hawiye oo shalayna watay geela kusoo qoraya 91 91-kooda loo noqonaya, qoryaha watay. Maxaa loo arki waayey? Yacni maxaa loo arki waayey xildhibaano qayb ka ah isla xaafad ay yihiin oo Xasan sidii shalay waxa weye Farmaajo madaxweynaha ahaa aan u qabanay u qabtay? Maxaa loo waayey? Yani waxaad arkaysaa sheegashaad arkaysaa, waxaad arkaysaa in yacni wax hadda heshiis lagu yahay aysan taagnayn. Waxaad arkaysaa sida waxa weeye geemka loo ciyaarayo, laleeyahay musharaxiintii qayb baa la istaajiyey, qayb baa loo diiday. Yacni waa waxyaalaha taagan bay ka mid tahay. Marka cumuuman laba qodobba meeshaana waa imaanaysaa: ama in wax heshiis guud lagu yahay inay meesha tan ay ka shaqayn karaan, ama in qolo kastaba iyadoo deegaankeeda, dhulkeeda, sistamkeeda joogta lagu kala nabad galo. Waa sida ay wax ila macquulsan tahay 2026 inay ku socdaan, haddaanan wax guud oonan tanaasul uusan muujin. Tan geeskana Xasan waa ninka ka shaqaynaya, markaad u fiirsatid, in waxa weye dagaalkii Bariga Dhexe ka socday inuu mandaqadan usoo rarayo, hadday noqonayso ciidamada, hadday noqonayso marna isagoo tegaya dowlado ishaya, isagoo waxa weye boorsadiisa wata, isagoo dadkii xataa fiiri. Waxyaalaha la yaab kale waxay ka mid tahay oo social media markaad u fiirsatid, waxyaalaha dadka waxa weye laga minguuriye weeye, brain wash wax lagu sameeyo. Waxaa arkaysaa lagu leeyahay Sacuudi baa wuxuu dhisayaa dekada dhisaya, waxaad arkaysaa Turki baa wax lagu leeyahay dekada noo dhisaya. Haddana markaad u fiirisid nin walba dan buu leeyahay, haddana wax heshiisa arki maysid. Marka inay xataa intay yimaadaan oo hadhowda lasu keen dul dagaalo, qof walba way saameynaysaa kan
Falaqeeyo, su-aal baan ku weydiinaya walaal Falaqeeyo, adoo mahadsan.
Weydi walaal, weydi.
Eeg, Turkiga iyo Sacuudiga intaanu Xasan go'aan gaadhin oo keligii la shirin, miyaanay ka habboonayn marka dal shisheeyaha waddankaaga aad keenayso ama mashruuc la gelayso ama resource waddanka ka mid ah, in dadka ay khusayso dhani feker ama ay ka midaysan yihiin ku qaataan ama ay magaranaysaa ku diidaan haddii wax ka soo noqonayaan? Sideebaa nin intuu habeen madow baxo subaxa labaadna uu leeyahay 95% baan bixiyey? Bal caqliyadaas xaggee ka timi isdul taagtaa?
Hibow walaal, soo dhawow, su-aal fiican baad weydiisay. Hibow, dhibta ugu badan oo walaal taagan waxa weeye taladii baan lagula wadaagayn, sababtoo ah in waxa weeye la wada tashto, wax la wada qaadaa dhigo, laga dootamo waa arrin wanaagsan weeye, laakiin tii baan laga hayn. Markaad u fiirsatid, yacni qolooyinkan hadda jooga xafiiska saxanaa saxan bay la tahay, saxanaa saxan, sababtoo ah iyaga keligood baawarka isku soo koobay. Yacni oo waxyaalaha hadda waxa weeye ay ku taagan yihiin bay ka mid tahay. Marka qofku haddii uu dee isaga wixii uu lugaha kula jiro haddii dad isaga qaadanaya oo waxyaalaha, Hibow, saaxiib, reer Puntland hadda ugu badan dhaleecda ugu badanna lagu shaabadaynayo wey. Waxaad xasuusataa shalay heshiiskii MOU ee Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen, oo waxa weeye Xasan uu lahaa waa warayay, hala kacow ee Ethiopia halala dagaalamo. Haddana marka dambe Abiy Axmed ugu soo dhaweynaya Xamar. Waxyaalaha waxa weye hadda maanta waxa weye taagan waaye oo hadhowdi mataqaana Israel hadda lagu carqaladaynayo, ma fahantay? Oo laleeyahay wax soconaya ma hadhow haddii Israel heshiis lala galan waa lasoo dhaweynaya. Waxyaalaha maanta waxa waaye heshiiska Turkiga loogu saxay wey. Marka in walaal la wada fariisto, la wada qaadaa dhigo, waxaa la arki karaa markaa talaa dhinac u dhacaysa, laakiin haddaan lagula tashanayn, Lagaa dulboodayo, lagugu kicinayo jamhado, lagugu kicinayo propagando, lagugu kicinayo waxa weye aflagaadan. Sidee talada loola qaada dhigaya? Waa dhibta taagan weye. Marka anagoo reer Puntland waxaan kusoo gabayn oo ku dheeraadaye, anagu 25-tii sano ugu dambeysay waxyaalahan anagu ku dadaalayna waxay ahayd markaan aragnay in xaaladii dalku ay burbur fara badan ay dhacday, markaan aragnay inuu ummad fara badan la waxyeeleeyey, waxaan isiri in lala qurux badan nidaam leedahay federal system oo awoodda la qaybsanayo oo aysan qolo gaara aysan ku koobnaanayn, qolo kasta oo deegaankooda joogtana ay waxeeda haysanayso, heshiisyadeedana ay xaq u yeelanaysa, la hor istaageen baan hormuud u ahayn. Laakiin maanta waxaad arkaysaa wixii wax ka duwan baa meesha socda. Marka laftigayagu waxa weeye culaysyo fara badan waan wajahanay, eedayna fara badan waan aragnay, laakiin haddaba ay saas tahay, hadda waxaan taagannahay wax walba oo xal dalkan ku noqonayo, ama in heshiisku laga ahaado ama in waxa weeye meeshan lagu kala yaacayo. Waan sida ugu caddahay, mafahante, iyadoo aanan cidnana isdhibin. Dadkuna waa isku mid, siduu hadda walaalkii Maxamed sheegay, mandaqada iyo deegaanadu daris baa la wada yahay. Meel hadday dhib ka bilaamato, hadda beri waa ku soo gaaraysaa, hadday noqonayso argixisada xoogaysata, hadday noqonayso dowladahan shisheeye oo nagu dul dagaalama, meel walba waa imaanaysaa. Marka taasaa muhiima inaan waxa weye iska qaada dhigno doodina soo qurux banusa bahashu inay waxa weye. Aadna waa ini salaamayaa, saaxiib.
Inaad nin weynow, in yar baan kusoo koobaya oon kugu darayaa, raallina ahaada. Horta nin weynow, waan ku salaamayaa marka koowaad, inantaa qol kalena waan salaamaya, asxaabta kalena waan salaamaya. Inaadarow, nabadda kelmaddaas keli maaha. Anigu niman dadka degaankaas ka soo jeeda ee deriska tiin baan ahay. Nabadda saaad u rabtaa anu rabnaa. Ma rabno wiil dambe oo muslina oo deriskeenna ama ina xaggiina ahaato ama xaggayga ahaato iskaga kandhinta. Inaada dadkuna ma ogaan karaan qof aan colaadda walaalkiina waxba ku samayn oo ku dhiman, ilmihiisuna ku dhiman, miduu qaraabo yahayna ku dhiman, oo debad jooga inuu dadka halkaa degaanka ah ee abaaruhu ka dhaceen ee muddada 3da sano ama 4ta sano ay ku dhowaada dagaalka sokeeya ka socdo ee qaraabada ee ehelka ah. Inaadaro diinteenna islaamkaabaaba xitaa wax gaadhaya, islaamnimadaadibaaba xitaa wax meesha calaamad su'aal saar la saaraya. Wax keligaayana inaadeer maaha xaggaaga ka yimi. Hadday kuwa arkaan nin nabad adigu keligii raba, war annagaa xagga kale ka soo jeedna, war annagaa deriska ku ah, war degaanka aad nin weyn oo inaad degaanka aad ka soo jeedda kuwa ka soo jeeda ee dhinaca kale ka soo jeedaan ahay, kama iman mid meel kuu jirta 300 ama 500 oo kilomitir. Meesha ay dhibaatadu ka taagan tahay baan ka iman. Ma rabno qof muslinoo dambe dadkaa Dhulbahante ee reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood inaad wixiina kala gaadho wayna kala gaadho. Dad walaalaa baynu nahay, ehel baynu nahay. Ninka colaadda, ninka nabadda wax ka tara colaaddana wax ka taraa. Ninka nabadda haya ayuunbaa colaaddana wax ka qaban karaa. Marka waxa weeyaan midhka horta nin weyn aan ku bogaadinayaa in adeerow hadday dadka qaar ku arkaan nin nabad dhinac ka socota wada, in adeer filkaas ugu dhammaaday. Dadkoo dhan baa nabadda u baahan. Ninkay nabadda u baahana waa ninka dhibka ku dhex jira, laakiin nin aan ku dhex jirayni dee danba kama gala labada dhinacba. Marka inaad arrintaasaan ku soo koobaya, arrimahan kale waad wadan kartaa siyaasaddaas. Intaasaan doonaya inaan nin weyn kugu barbartaagan aan kugu bogaadinaya inaad
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. 175 qof baa tihiin. Shaashadda inoo garaaca, qolkana inoo sheergareeya. Wixii aan follow ahayno qolka follow dhaha, shaashadana gacanta saara. 8000 bay maraysaa, shaashadda 20,000 inoo gaarsiiya. Halkan waxaanu ka hadlaynaa waa dan guud weeye, markaad saa ogaada. Inadeerow, waad mahadsan tahay. Waddan dhan, wadanka Hindiya 700 oo milyan oo qof baa ku nool. Xilligii Ingiriiska oday yar oo laba maryood oo cadcad wata ayaa halgankii Ingiriiska ka xoreeyey oo dadkiisa kiciyo, runta u sheegay. Innaguna haddaynu baraha bulshada aynu gacmaha isqabsanno, aynu dadku iyagoo qof waliba wuxuu raba uu aaminsan yahay in nabad lagu wada noolaado oo qoriga la iska dhigo oo dadku ay noolaadaan, waynu samayn karnaa. Cidnana macnihii ka abbaansan mayno. Dadkan meelahan ka hadlayaana inaad waa wax magarato. Dadka wax magaratadaana waxba lama weydiiyo. Dadka waa dad loo taliyo iyo dad taliya weeye. Marka dadkii loo talin lahaabaa baraha bulshada jooga, especially annaga beeshayada Dhulbahantay. Waxa meelahan jooga waa ciyaal iyo dumar weeye. Ciyaalka iyo dumarkuna inaad talo lama weydiinayo, wax talo la weydiinaya ma jiraan. Meelahooda ha iska qayliyaan, qolalka ha iska soo furtaan, ha nacaayaan, waxay doonaan ha dhahaan, laakiin taladu mayaga waxba laga weydiin maayo. Waa ciyaal iyo dumar. Ciyaal iyo dumarna inaad waa loo taliyaa. Marka qofkii talin jiray Wuu talin, kaan talin jirinna waa loo talinaya. Ta kale, qofka colaadda wax ka tara baa nabadda, sidaas sheegtay, nabaddana wax ka tara. Dadka maanta macnihii inta ugu badan ee halkaa waxaynayso, inta badan waanu naqaanaa, qurbahay wada joogaan. Waa qaar Yurub tahriib kusoo galay oo iska stress iska hayo oo hooyooyinkood guryahay usoo iibiyeen iyo dhulkii loo soo iibiyey, xitaa biili karla waalidkood biili karla oo nolosha ka dhacay oo iska jooga halkaa, iyo islaamo Maraykan jooga oo nolosha ka dhacay oo guri ku xaraysan. Marka kuwaasi tale lama weydiin karno, laakiin annagu every year baanu saddex jeer, laba jeer waddanka tagnaa, waanu ka warhaynaa, colaaddii baanu garanaynaa siday ahayd. Shalay markay xabaddu socotay iyo colaaddaanu ka qayb qaadanay. Maantana inaanu nabadda dhisnaanu rabnaa. Dadkuna ma kala maarmayaan. Adduunkii maanta waa isrogrogayaa. Adduunkii maanta dhan walba waryaa dadka aad aragtay abaartu wada saamaysay ee halka cimilo ku wada nool ayaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo isuma geli kartaan oo biyaha ma kala qaadan kartaan. Waxaas maxay tahay? Abaar baa wada haysa hadda xaggan deegaanka Isaaqa iyo deegaanka iyaga labadaba xoolihii baa baktiyay oo dadkii baa baktiyay oo abaar baa taagan. Abaarta noocaasa colaad magu darsami kartaa? Dadka noocaasi ma kala maarmi karaan? Biyo ma ku kala maarmi karaan? Caws ma ku kala maarmi karaan? Maya. Dadku annagu ma lihin war ma Somaliland iyo maamul iyo dowlad hala wada dhista ma lihin. Waqooyi baryadoo waqooyi barya oo Somaliland Somaliland tahay baa dadku nabdi karaan.